Dhabannadan qoran qof nool ma lehee, dhaayihii ku qabtaad qushuuc gelisee, qalbiga ku maqlaa amuqanada. Jacaylku sidiisa waa qirqiro, ruuxaan qabin muu qiyaasi karo, qays iyo leylu qabriga seexsho, qasqaas cilmibuu qoolkii ku ride, ileen qarsho yahay qulubta qarsoon ayaad qaadataa. Qofkii ku hantaa qaraab ka koro, dhashaad qaadaan qarsoomin wallo, dibnaha qadigiyo dhollaha qoslaya, sunniyo qalinaa dhafoorka qabtee, kubkiya dhexda qoran qaararkan dhinac yaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtiin, saacad walba idiin tahay, xilli walba idiin tahay iyo goor walba aad joogtiinba. Kulan wacan oo wanaagsan. Waa anigoo Abwaan Cabdiweli Yuusuf, halkaad inaga daawanaysidna waa Maansoor Media. Galabta barnaamijka aan idiin wadaa ka xiiso badan kii hore iyo barnaamijyadii aan inta kusoo gudbin jirnay, ayadoo barnaamij walbaaba oo xiisihiisa uu gooniga u leeyahay iyo mawduciisu ay ka ballaaran yahay midka kaleeto. Haddana galabta kaan idiin wadaayo halkan waxaa idinkaga muuqda buugga la magac baxay Tusmo iyo Tigaad. Tusmo iyo Tigaad ka sheekayn mayno oo horey baa loo soo bandhigay ama loo shaaciyey ama loo soo gudbiyey, laakiin waxaanu rabnaa inayna galabta waqti ku dhex qaadano buugga la yidhaahdo Tusmo iyo Tigaad. Saan dareemayo, xilliyadan oo kale markii la joogo ama waqtiyadan oo kale la joogo, qof walbaaba maskaxdiisu waxa ay ka fakartaa wax asaga noloshiisa ama uu markaa ayada xaaladda uu ku jiro wax ka saacidahaya oo uu ku kabo. Dabcan buugga Tusmo iyo Tigaad waxa uu xambaarsan yahayna waa suugaan ballaaran oo taabanaysa meelo badan. Galabta waxaan idiin qorsheeyey amaan idinkugu talagalay inaynu halkan ku wada shaahno, ku wada casiriyeyno, barka ay subaxda u tahay iyo kuwa ay hameen u tahay iyo kuwa maalinka dambe ay soo gaari doontana ay ku shaahaan. Aan idiin soo xulo laba maanso oo ka mid ah maansooyinka ku jira. Ayuu way tiro badan yihiin, way sal weyn yihiin, wayna ka ballaaran yihiin in yaroo kooban oo afka laga sheegi karo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xulo laba maanso oo ka mid ah maansooyinka buugga gudihiisa ku jira. Darafyada nolosha labada angaloo kala duwan ayaan midba goonideeda ka soo qabanaya. Aan idiin soo qabto maansada koobaad. Dabcan dhallinyaro markaan nahay, da'dayadu ay soo korayso, xilliga haasaawaha lagu jiro, dabcan haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba waxaad jeceshahay qofka xiriirku kaala dhexeeya inaad intaad farriin u dirtid, erayo yaroo qoraaloo macaan aad u dirtid, kadibna lagugu soo jawaabo falaawaro qurqurxoon iyo weliba mahadnaq. Se mid kaa kabaysa aan galabta kugu daree, walow aysan mawduucaas si qaasa uga hadlaynin, aan kugu daree, waa Qamarlamood. Qamarlamood talo waa tuma? Qamarlamood adiguba ila dhegayso oo ila daawo oo buugga Tusmo iyo Tigaadna dhexdiisa ugu imo. Galabgalab ayaan sidaan oo kale usoo qaadi doonaa maansooyinkiisa, uguna dhex shaahi doonaa. Laakiin maansada Qamarlamood la yidhaahdo waa maanse aad u cajiiba, ka duwan weliba suugaanta, ka xeel dheer, waayo waxay ammaanaysaa gabar, gabadhaasoo qurux dhinac walba isku darsatay. Dabcan marka qurux la yidhaahdo, hab muuqeeda markaad fiirisid, xagga xishoodka markaad fiirisid, xagga kartida markaad fiirisid. Haddaba anigu waan tiriye maansade, adiguna u tiri saaxiibka ama saaxiibadda. Waxay tiri: qashaaftayo waad isoo qabato, hankaan qabiraad hoggaan qabato, qunyar u socodkii ayaan qubtayoo horaan uga quustay naag quruxlo inaan qayibo waataan qatimee, bal maantana eeg qarbaan ka lushaa. Alla cajiibi cajiib. Bal maantana eeg qarbaan ka lushaa. Jacaylku sidiisa waa qirqiroo, ruuxaan qabin muu qiyaasi karo, qays iyo leylo qabriga seexsho, qasqaas cilmibuu qoolkii ku ride, ileen qarsho yahay qulubta qarsoon ayaad qaadataa. Wuxuu yidhi: daymadaad qajishaa naftii qalqasho, isqarintaadaa ragguba qirayo, qarniyo tegey baad u qaab eg tahoo, qof yahay quruxdaadu waa qamaro, qaansada roobkaad la qaab tahay, bal waa qadare amuu qorraxdana nuurkaagu qarsha. Quruxda dumarkaad qiyaas dheertoo, cid baan kula qaadan qowlsamidoo, xishood qayrkan qarnigan ma jiree, dhirirka qotonkee oon qaayibay, dhabanadan qoran qof nool ma lehee, dhaayihii ku qabtaad qushuuc gelisee, qalbiga ku maqlaa amuu qandhada. Dhaayihii ku qabtaad qushuuc gelisee, qalbiga ku maqlaa amuu qandhada. Rabbiga ku qalqaa farsamo qaba, laafyahaad qaadaan ciduna qabin, qumaati u socod mar aan qaldamayn, qabweynidaadaan la quursan karayn, dadnimo qiralaad qolkeeda tahoo, qalqiga maanta lagaa soo qabtay, xaggee ku qarsoonayd qoorbadani? Warheedhe balyaabaya, xaggeed ku qarsoonayd qoorbadani? Qofkii ku hantaa qaraab ka koroo, dhashaad qaadaan qarsoomin wallo, dibnaha qadigiyo dhollaha qoslaya, sunniyo qalinaa dhafoorka qabtee, kubkiya dhexda qoran qaararka dhinac yaal, kubkiya dhexda qoran qararka dhinac yaal, qoraansigii baad iqaadatayee, waxaan kuu qalmayn ha qooshaninoo.
Ha qaadan sun iyo wax ku qayira.